Iyadoo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota kusoo badanaya falalka amni darrada ah ee sababta in ay halakeeyaan naftooda, ayaa haddana waxaa ka socda goobaha cibaadada gobolka Minnesota wacyigelin diini ah oo looga weecinayo wadada xun ee naftooda iyo noloshoodaba naafaynaya. Goobaha ay ka socoto wacyigelinta diiniga ah ayaa waxaa ka mid ah masaajidka Daarul Iimaan ee ku yaala xaafadda McKnight ee dhacda magaalada Saint Paul ee magaala madaxda gobolka Minnesota, waxaana degan Soomaali badan oo leh xarumo ganacsi. Taariikhda diinta Islaamka iyo wanaagga ay farta dadka Muslimiinta ah ayaa waxaa faahfaahin ka baxshay ilmahana u sharaxay imaamka masaajidka Abubakar Islamic Center, Mawlid Cali, wuxuuna ka mid yahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee aqoonta durugsan u leh culuumta diiniga iyo midda maadiga ah, isagoo tusaale usoo qaatay magaalooyinka ay ka mid tahay magaala madaxda dalkeena.
You look at the past, Muslims, they have a beautiful history. There is something called Al-Hadara Al-Islamiyya. There is Islamic civilization. There is the history of the Muslims from the early days, from Mecca to Medina, all the way when Islam reached to different places, to Mogadishu.
Imaamka masaajidka Daarul Iimaan oo la hadlay Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa noo sharaxaya marxaladaha uu soo maray masaajidkan, Soomaalida ku nool xaafadda iyo wacyigelinta diiniga ah ee ka socota.
Masaajid yar ayuu ahaa xaafadda, sida aan maqlay intaan imaan ka hor 2004-tii ilaa 2007-dii meesha ayaa lagu tukan jiray si mawlaca. Xaafaddu runtii waa xaafad Soomaali badan ay degan tahay, masaajidkanna aad bay ugu xiran yihiin. Masaajidka jumcada iyo jamacaadka waa lagu ogaa. In muddo ah ayuu furan yahay masaajidkan, maraaxil badan buu soo maray. Halkan waxaan ku qabannay muxaadaro oon ugu magac darnay Alistiqaama fi ddiin, sida diinta lagu toosnaan lahaa. Muxaadaraduna waxay khaas u ahayd dhalinyarada. Sheikh baan usoo ballaminay, habeen dambana saasoo kale muxaadaraan leenahay.
Qaar ka mid ah aabbayaasha Soomaaliyeed iyo ganacsatada xaafadda ayaa soo dhoweeyey hagidda iyo hagaajinta mustaqbalka dhallaanka Soomaaliyeed ee ku koray labada dhaqan, iyagoo uga mahadceliyey wanaagga iyo waxtarka culummada.
Waan soo dhoweynayaa arrintaas, anigoo ka mid ah aabbayaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, gaar ahaan xaafadda McKnight. Waxaan deganahay 24 sano. Waxaan soo dhoweynayaa carruurta in loo sheego inay dhaqankooda iyo diintooda haystaan, waddankana ay ka qaataan dhaqanka inta fiican.
Masaajidkana dowrka uu u dhisan yahay ee bulshada uga dhisan yahayba waa inuu dadka hagaajiyo. Culimmadana waa ku dhiirigelinaya, waana soo dhoweynayaa.
Annaga waxay nooga dhigan tahay ilmaha markii oo, maxaa la yidhahdaa, wacyigelin loo sameeyo, maxaa la yidhahdaa, waxay, maxaa la yidhahdaa, joojinayaan ka istaagaan oo, maxaa la yidhahdaa, ay waxyaabaha xunxun ay sameeyaan.
Xaafaddaani waxaa la yidhaahdaa waa McKnight, waa xaafad aad u weyn. Shamrock Plaza gadaal idinka ah, Afton View ayaa gadaal idinka ah. Dhulkan hadda aad arkaysaan waa xalaal iyo meel kaalin shidaal iyo masaajid iyo maqaayado isku qoofulan. Soomaali aad u badan ayaana ku xiran. Waxaan jecelnahay inaad mar walba na soo booqataan, inoo imaataan, idaacadduna aysan ka dhex bixin communityga, insha Allah.
Wacyigelinta ka socota goobaha cibaadada ee lagu wado caruurta Soomaaliyeed ee ku koray qurbaha, gaar ahaan gobolka Minnesota, ayaa waxay noqonaysaa mid korisa maanka iyo maskaxda caruurta Soomaaliyeed. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.